Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal iyo daawadayaal, meel kastood caalamka ka joogtaan, ku soo dhowaada mar kale barnaamijka waxqabadka dowladda oo isbuuc walba kala socotaan warbaahinta qaranka qaybaheeda kala duwan. Annaga oo aan ku falanqayno waxqabadyadii iyo horumaradii ugu muhiimsanaa uguna waaweynaa ay ku tallaabsato dowladda qaybaheeda kala duwan. Barnaamijkan ayaa waxaa idinla socodsiinaya Maxamed Cali Juxa. Isla Maxamed Cali Juxa ayaa soo diyaariyey, waxaana soo saartay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Dalkiyo dadka dugsi u tahay dowladnimo.
Dalkiyo dadka dugsi u tahay dowladnimo.
Difaac midnimadaad u tahay dowladnimo.
Difaac midnimadaad u tahay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo ay weheliso gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta gobolka Banaadir, Marwe Basma Caamir Shakeeti, ayaa xariga ka jaray kawaanka gowraca xoolaha ee deegaanka Gubadleey degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Xaruntan oo dhismaheeda in muddo ah soo socday ayaa ugu dambeyntii lagu guulaystay in xarigga laga jaro kadib markii uu soo idlaaday dhismihiisa. Mashaariicda lagu horumarinayo caasimadda ayaa si xowli ah uga socda guud ahaan gobolka Banaadir. Sidoo kale duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu dhagax dhigay xarunta maamulka deegaanka Gubadleeya, waxa uuna la hadlay dadweynaha ku nool deegaanka inay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo horumarka deegaanka.
Waxaa farxad noo ah inaan maanta xeriga ka jarna kawaankan quruxda badan ee Gubadley. Aad iyo aadaan usoo dhawaynaynaa horumarka uu tallaabsaday. Waxaan kaloo mahad gaar u diraa ganacsatada Horseed Company oo ka shaqaysay kawaankan sida quruxda badan loogu adeegayo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda gobolka Banaadir. Haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, waxaan u jeednaa bulsho isku duuban, qalbi wanaag leh, qalbisan lagu soo dhaweeyey, haddana diyaar u ah horumarka ee deegaankooda. Aad iyo aadaan usoo dhawaynaynaa haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Haddaan nahay gobolka Banaadir, waxaan ballan qaadaynaa insha Allah inaan wax badan aan ka bedeli doono, aan kusoo kordhin doono waxbarashada, caafimaadka deegaanka, bulshada wax kastoo u baahan yihiinna aan kaalin weyn ka qaadanayno.
Gubadley waxaa nooga muuqata niyad wanaag, soo dhoweyn, sharaf iyo karaamad. Annagana waxaan ugu ballana maamul gobolka Banaadir waxaan ugu ballanaa inaan hirgelin doono rabitaanka shacabka. Hirgelinta mashruuca noocan oo kale ah oo ay shaqo abuur ka helayaan dad ka badan 500 waa wax bulshadana iyo dhaqaalaha dalkoo dhanna kor u qaadaya, Soomaaliyana kor u qaadaya, caalamkana ina arkayaan Soomaaliya inaan nahay Soomaalidii hore u soo jeesanay inaan wax qabsanno, isku tashanno, hirgashanno mashaariicda bulshada muhiimka u ah. Kawaan casri ah magaaladan caasimadii dalka si ay ula tartanto caasimadaha adduunka waxay u baahan tahay adeegyo casri ah. Adeegaan Gubadleyna waa mid runtii ka tarjumaya sidii caasimadda ula tartami lahayd caasimadaha adduunka. Maanta waxaan soo dhagax dhignay xaruntii Gubadley oo bulshadu isku abaabushay. Haddana inaan xaruntii aan joogno, kawaankii ugu casrisanaa Soomaaliya laga hirgelinayo deegaanka Gubadleyna, waxay sharaf u tahay ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan.
Aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo ballan qaadaynaa codsigiinna inaan tixgelinayno. Codsigiina tixgelinayno, islamarkaana Gubadley sidii ku noqonaa gool. Intaas ka sokow, waxaan rabnaa shirkadda Horseed inaan iyagana kula dardaaranno joogo. Waxay u baahan tahay in la joogteeyo, waxay u baahan tahay in laga shaqeeyo kawaankan, in nadaafadiisii, hagaajintiisii iyo dhowrkiisii dhammaan in loo istaago. Sida guddoomiye Basum u sheegtayna, maamul gobolka Banaadir diyaar buu yahay. Haddii bulsho iyo maamul isku duuban, wax ka hor imaan karaa ma jiraan haba yaraatee. Marka iyadana aad iyo aad ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Waxaan rabnaa maamulka iyo bulshada Gubadleyna, waxaan ka codsanaynaa inay si labalaabaan dadaalkooda.
Isbedel nabadda dhacdan dadkayga ugu baaqa, bannaanka hantida u taal inta layska boriila. Caqligu ha baraarugo, dalkiina ku baahi tira. Caqligu ha baraarugo, dalkiina ku baahi tira. Caqligu ha baraarugo, dalkiina u baahi tira. Caqligu ha baraarugo, dalkiina ku baahi tira. Waxa baarka ii siray shaqabarakacaygiyo burburkayga naceebo, baba'aygu dhibayo birmadkii dadkayga, boogihii daweeye, kaalaya bulshada dhaha. Waxa baarka ii siray shaqabarakacaygiyo burburkayga naceebo, baba'aygu dhibayo birmadkii dadkayga, boogihii daweeye, kaalaya bulshada dhaha.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa shir guddoomiyey shir looga hadlayay dib u dhiska dalka, kaasi oo ay kasoo qayb galeen dowladaha Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in dib u dhiska dalku uu aada muhiim ugu yahay dowladda Soomaaliya, maadaama uu dalku kasoo kabanayo burburkii ka dhashay dowlad la-aanta. Sidaa darteed, ayuu yidhi ra-iisul wasaaruhu, ka qaybgalayaasha kulanka laga doonayo in si aada uga doodaan hanaanka ugu habboon ee qorshaha dib u dhiska dalka. Wasiirka howlaha guud ee dib u dhiska guryeynta xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdi Aadan Hoosow oo kulanka ka warbixiyey ayaa sheegay in shirkani uu ahaa midkii sagaalaad oo looga hadlo dib u dhiska dalka, waxaana diiradda lagu saaray qaabka ugu habboon ee loo waajihi karo dib u dhiska dalka Soomaaliya. Wasiir Hoosow ayaa sheegay in shirkani lagu lafagurayay qaybaha hortabinta leh ee dib u dhiska dalka, iyadoo lagu jaangoynayo qorshaha horumarinta qaranka.
Shirkan wuxuu ku saabsanaa, waxaa horta la yidhaahdaa infrastructure pillar, waa dib u dhiska. Kooxo badan oo dowladda iyo ajnabiga maaragtay aan saaxiibada nahay iyo ka tirsan baa maaragtay iyo maamul goboleedyada ayaa wada joogay. Waxaana looga xaajoonayay horta saddexdii biloodba mar buu dhacaa, waxbaa la iska weydiiyaa wixii hore u dhacay lagu heshiiyey baa maaragtay dib loo eegaa, wixii ka qabsoomay, waxaan ka qabsoomin. Marka waxaa nala joogay Bangiga Adduunka oo kale waa nala joogeen, African Development Bank ayaa nala joogay, waxaa nala joogay maamul goboleedyada nala joogay, dhowr wasaaradood oo maaragtay wasaaradaha nagala shaqeeya federaalka ayaa nala joogay. Marka waa shir noociisu uu ahaa dib u dhiska waddanka oo tiirarka lixdaana ka mid ah. Waddanka waxaa la rabaa, sidaad og tahayba, hal meel baa la rabaa in wixii laga hago.
Qaanado badan inay jiraan waa okay, laakiin waxaa la rabaa in jaranjarta hal meel un loo soo fulo oo wixii aysan noqon qof walba wuxuu doonayo inuu iska sameeyo aysan noqon. Marka 3dii biloodba marbaa sidan loo shiraa. Kan waa kii sagaalaad oo shirkii sagaalaad oo dhaco wey. Marka waxa looga hadlayana waxaa waaye waxbaa la go'aansadaa in la sameeyo, si wada jiraa loo wada go'aamiyaa, wasaaraddaana hogaaminaysa. 3 bilood kadibna waa laisku soo noqdaa wixii la go'aansaday 3 bilood ka hor, maxaa ka shaqeeyey, maxaanan ka shaqayn, wixii shaqayn waayey sababta ay u shaqayn waayeen ayaa la isweydiinayaa. Waa technical. Dadka hadda meeshan ku kulmay waa injineero Soomaali iyo ajnabiba ah ayay u badan yihiin. Marka maanta waa qaybtii hore, berrita laftigeedana maaragtay waa jira oo waa lasoo gebagabayn doonaa. Qaybta maanta ah waxaan ka hadlaynaa qof walba waxa ay soo qabatay. Presentation baa la sameeyey. Presentationadii qof walba markuu sameeyo su-aalaha laga weydiinayey, su-aalihii baa laga jawaabayey. Meelihii markaas loo arko in ay wax ka dhiman yihiin ayaa maaragtay qof walba uu sheegayay oo comment ka bixinayay. Qaybta dambena groupbaa loo kala bixi doonaa. Priorities baa kala jira. Tusaale ahaan horta tubaa jira, waa aragtay oo xafiiska ra-iisul wasaaraha laga hogaamiyo. Tii hadda ugu dambeysay waa taa la socotay oo ra-iisul wasaaraha laftigiisa uu wasaarad wasaarad u dul istaagayey. Wax national development plan ayaa isaguna jira oo la rabo qof walba oo wax qabanaysa in ay inline la ahaato. Marka prioritiekaas dowladdu ay dejisay ayaa qof walba uu maraya hadduu Alla idmo.
Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya ayaa Muqdisho ku qabtay shir dalka aada muhiim ugu ahaa oo natiijo wanaagsanna ka soo baxay. Shirkani ayaa waxaa isugu yimid in ka badan 14 shirkadood oo ka socday dalalka Soomaaliya iyo Finland, waxaana inta badan diiradda lagu saarayay ganacsiga, tiknolojiyadda, korontada, beeraha, caafimaadka oo qayb ka ah waxyaabaha dalkeena baahida weyn uu u qabo si loo horumariyo. Iyo sidoo kale waxaa diiradda lagu saarayay wax soo saarka dalka iyo suuqgeyntiisa. Inta badan ganacsatadii shirkani ka qayb gashay ayaa sheegtay in wadamada shisheeye sawirkii ay ka haysteen Soomaaliya uu yahay mid ka duwan, islamarkaana nabadda ka jirta Soomaaliya ay tahay mid lagu dhisi karo isdhexgal ay samayn karaan ganacsatada Soomaaliya iyo Finland. Wasiirka Qorsheynta iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Jamaal Maxamed Xasan, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay albaabada u furayso shirkadaha ganacsiga ee dalka maalgashanaya. Wasiirka Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa dhankiisa sheegay in wasaaradda ganacsiga ay xoogga saarayso sidii suuq loogu heli lahaa wax soo saarka dalka. Suuqgeynta dhaqaalaha Soomaaliya ayaa muhiim u ah horumarka dalka uu ku tallaabsaday si uu wax ula qaybsado shirkadaha waaweyn ee dunida. Soomaaliya iyo Finland waxaa ka dhexeeya xiriir wanaagsan oo la xiriira dhinacyada dhaqaalaha, ganacsiga iyo siyaasadda.
Finland iyo Soomaaliya waxay leeyihiin xidhiir aada u fiican, taariikhiya. Dalkeena markuu burburayna, dadkii diasporaha ay tegey Finland, dowladaha aadka usoo dhoweeyey, si fiican wax u baray, qiimo dhexdooda kale ayaan kusoo arkay Sebtembar markii aan tegey, taasoo mar walba u samaynaysa isku xidh labada dal iyo labada dad. Marka waa wax aada loogu farxo.
Waxaan filayaa labadii cashi halkan la fadhiyey in wax badan la isdhaafsaday oo ganacsatada labada dhinac iyo labada dowladood iyo shaqaalaha labada dowladood ay wax badan isdhaafsadeen, oo aan rajaynayo inuu xidhiirkaas aada usii horumaro, waayo Finland dal horumaray weeye dhaqaale ahaan iyo tacliin ahaan iyo technology ahaan. Shalay tababargeed halkaa waxay kusoo bandhigtay waxyaalo Soomaaliya ku wanaagsan tahay iyo waxyaalo Finishku ku wanaagsan yihiin, oo haddii la iswaafajiyo wax fiican laba daloo isu baahan aynu noqonayno. For example, waxay tiri annaku kuma wanaagsanin ganacsiga iyo suuqgeynta, Soomaaliduna ganacsiga iyo suuqgeynta ay ku wanaagsan tahay. Hal tusaale haddaan soo qaato, marka wax badan baynu kala faa'iidi karnaa. Sidaa aan hadda sheegay, fursad baa ka jirta qorshahan Soomaaliya iyo Finish ay wada wadaan, oo ah haddii laba company oo mid Soomaaliya iyo mid Finlanda ay ku heshiiyaan inay ganacsi wada samaystaan. For example, waxaynu leenahay bad dheer. Waxay ku heshiiyeen inay sameeyaan chain of fish cold storage for all the coast of Somalia. Feasibility studyga waxaa laga bixinayaa 85% ayaa laga bixinaya. Waxa ay ku qiimeynayaan mashruucaasi ma soconaya. Hadhow markii uu heshiiyaan ee heshiiskii kala saxeexdaanna, 50% ayaa muraabaxa, sida inaka ay ogoshahay in deyn lagu qaato diinteennu, ayaa loo deyminaya. Marka wax la heli karo maaha. Waxyaalaha Soomaalidu aanay ku wanaagsanayn waxaa kamid ah inay lacag ku bixiyaan researchka iyo feasibility studyga, iyo way uga turaan lacagta, kuma bixiyaan. Marka kambaniyada Soomaalida ka faa'idaystay, gaar ahaan kambaniyada energyga. Dalkan inuu la warshadeeyo wuxuu u xaniban yahay energy ayuu u xaniban yahay. Anigu wasiirka warshadahaan ahay, waxaan u baahanay dalkii inaan warshado sameeyo, warshado yaryar inaan sameeyo baan u baahanay si dhalinyaradu shaqo uga helaan. Hadday shirkadaha, had iyo jeer shirkadaha Soomaalida waxayna dhahaan: "Annakoo 20 sano, 30 sano soo dagaalamayni, duruufo adag kusoo shaqaynayni, miyaad noo keenaysaan hal mar company iska qaata fursadihii markii nabadii timid?" Waxaanu nidhahnaa: "Wallahi wax wanaagsan baa soo qabateen, ma rabnona inaan saa yeelno, laakiin haddaa iridaha furi weysaan oo dabcan dalka maalgashiga hadda kan waa laydii ogolya inaad maalgashiga furtaan, wixii idinka dhiman ku dartaan, energyga in la jebiyo wey si dalku uu warshado u yeesho. Haddii kale marka dambe waxay nagu khasbaysaa inaan waddan idhaahno hal markab oo nuclear ah oo energy na c, deedna wixii noo dhami ay hal mar ay yidhahdaan aad collapse gashaan. Ha halkaa hana geynina. Ha energyga waxaan ogolnahay dalku privatization inuu ku shaqaystaan ogolna. Waxaan ogolnahay dowlad ahaan private sectorka inaan xoojino oo ogolaano, laakiin haddii ay intan yar ay haystaan ka dhigtaan shaqo oo dhaqaaqi waayaan, markaa option kalaan ka fiirsanayna. Marka waa ogolnahay privatizationka, waa ogolnahay bangiyadu inay private noqdaan, waa ogolnahay energygu inuu daruuriyaadkii cunihii dadka waay, biyaha iyo korontada iyo waxyaalaha mas-uuliyadda dowladda laga rabo waay. Still waa ogolnahay in dadku hayo, waayo dadkuba dadkii dadka soo badbaadiye waaye. Marka laakiin waxaan idinka doonaynaa inaad dadka u jebisaan, inaad technolojiyada iyo ka faa'iidaysataan oo isku daydaan inaad qiimaha electricityga jebisaan, insha Allahu tacaala, iyo biyaha, waxyaalaha dadka noloshooda ku xidhan. Waana dhihi karaa fursaddii waa jirtaa, studygii waa laydila samaynayaa. Dabeecad aynu koronto ka samayn karno, dhowr nooc oo koronto ayaynu haysana, ilaa saddex afar tii loo dhaqaaqaba waxaynu ka samayn karnaa koronto jaban baynu ka samayn karnaa, oo uu ku jiro xataa dhulka heatkiisa, buuraheena heatka gudaha. Uma baahnaba inaan maalgelin badan samayno, hawadu ay ku jirto, qoraxdii ay ku jirto. Sectorska kalena waa sidaas. Kambaniyada Soomaalida waxaanu u markhaati noqonay markii hadda aanu kambaniyada Finishka iyo istusayna kuwa Soomaalida, kambaniyo waaweyn oo systemkooda kambaninimo aanu dhammaystirnay, system lagu aamini karo oo kambaniyada kale kula midoobi karo aan lahayn. Wasaaradda iyo Fin partnership waxaanu diyaarnahay inaan idin dhisno oo idila fiirino kambaniga shuruudaha laga rabo si uu international company u noqdo, gaar ahaan wasaaradda. Iyagu marmarka qaarkood waana caawiyaan, lakiin annaka qorshe ahaan waxaa noo degsisan inaan kambaniyada systemkooda horumarino.
Mid beesha caalamka la qabsan kara ka dhigno, standardska looga baahan yahay gaadhsiino ayaanu diyaar nahay, caawimo siino, counseling siino, la talino wixii ka dhiman. Marka iyadoo ganacsiga Soomaalida iyo ganacsatada Soomaalida ammaanan tahay, haddana inaynu ku dadaalno inaynu xilligan oo lasoo kabtay inta ina ka dhimanna ay ka dhiman tahay inaynu gacmaha isqabsano, in aynu si fiican u shaqayno, kambaniyada la horumariyo, international standard laga dhigo, ummadda Soomaaliyeed loo naxariisto, wixii noloshooda la taxalluqa sida electricity-ga aan sheegaya iyo biyaha iyo wax kasta, kulli service o dham iyaga noloshooda la taxalluq, hadday bangi tahay, hadday wax kasta tahay, in lagu dadaalo. Annaku wasaarad ahaan waxaanu u adeegnaa ganacsatada Soomaaliyeed. Hal qof hadduu yidhaahdo meel baa fursad igaga jirta na raac, waa raacnaa wasaarad, anigaa raacaya wasiira. Hadduu qof yidhaahdo ganacsadahi meel baad ii raacaysaa, waad ila shaqaynaysaa, dan meel igaga xidhan oo Soomaaliya waxtar u ah, anigana waxtar i baad ii soo furaysaa, keligay baa u safraya, anigoo weliba laga yaabo qarashka iska bixinaya. Marka wasaarad ahaan saasaanu idinku adeegeynaa. Waxaan doonaynaa in laga faa'iidaysto xidhiirka Finland, in la soo dhoweeyo oo aan cadow loo arkin ee maaragtay dad wax inoo taraya oo inoo dhow loo arko. Waayo waddanka Yurub ah ee ugu horeeya ee tiradaa ku yimid ee ganacsatada Soomaaliyeed geeyey Helsinki, ogol inay dalkeena markaynu research ku samaynayno ina caawiyaan weeye. Waa ku faraxsannahay runtii qaabkay u shaqeeya.
Waxaa si habsami leh u soconaya barnaamijka Isxilqaan oo lagu dhisayo xarumaha danta guud, taasi oo qayb ka ah fulinta baaqi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha Wasaaradda Howlaha Guud iyo dib u dhiska xukuumadda Soomaaliya ayaa ka qayb galay barnaamijka Isxilqaan oo lagu dhisayo Tiyaatarka Qaranka, waxaana ka mid ahaa wasiirka howlaha guud Mudane Cabdi Aadan Hoosow, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Axmed Maxamed Iimaan iyo agaasimo waaxidyada oo uu hogaaminayay Maxamed Cabdulqaadir Xuseen, agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda. Gudaha dhismaha tiyaatarka waxaa ka socda dayactir xoogan qaybaha uu ka kooban yahay, waxaana madaxda wasaaradda warbixin ka siiyey Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure oo ah maareeyaha xarunta Golaha Murtida iyo Wacyigelinta.
Waxaan joognaa golihii murtida iyo wacyigelinta. Maanta waxaa shaqada ku jira Wasaaradda Howlaha Guud. Waa taqaaniinay ila tahay halkudhegga Wasaaraha Howlaha Guud waa halyaayadii hawsha badankeed loo hordhigi jiray. Maantana waxaa hoggaaminaya wasiirkii howlaha guud, agaasimihii guud, haddii Alla kuuroya agaasimayaashii waxyaha kalama aysan harin. Waa ku faraxsannaha hawsha socota. Waxaan leennahay dalka kii dhisiyo kii duminayaa kala durugsan oo kala derajo wacan. Marka dalkeenna annagaa duminnay, dadka daynta qabaahu daynta iska bixiyeen oo duminta dalka ka qayb galay maanta fursada haysaane cafisa dalbadaan dhismahan aan ka qayb galeen.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud ayaa sidoo kale ka hadlay doorkooda ku aadan barnaamijka Isxilqaan, wuxuuna sheegay inay sharaf u tahay inay wejiga saddexaad ee barnaamijka Isxilqaan ee Wasaaradda Howlaha Guud ay ka qayb qaataan dhismaha tiyaatarka.
Wasaaradda Howlaha Guud oo wadata waaxyadeedii kala duwan, muxuu ahaay, injineeradeedii oo weliba si fiican u soo qiimeeyey maanta meelaha loogu baahan yahay in wax laga qabto.
Mudane Cabdi Aadan Hoosow, wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumadda Soomaaliya, ayaa bogaadiyey dadaalada ku aadan ka qayb qaadashada dib u dhiska dalka.
Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Waa soo noqonnay. Soomaali haddaan naha waa soo noqonnay. Dad badan baa nala rabay in aan baaba'no, magaceennu baaba'o, dhulka la qaato, dad kale ay soo degaan. Qaar baa weli ka shaqeeya waxaas oo ku fekeraya, laakiin waa soo noqonnay. Soomaaliga xalaasha ah waxaa ka go'an waddankiisa inuu dhiso. Warkii shalay dumiyey duminta qayb ka qaatow, maanta dhismaha qayb ka qaado, sida abwaanku uu yidhi, oo isku xalaale wixii aad samaysay shalay, maanta isku xalaale waddanka aan dhisanno. War badan ma rabo inaan meesha ka idhaahdo, shaqaa noo taal. Ballantii aan idinka qaaday inaan oofiyaa iga go'an oo idin dul taagnaado.
Waayo wasaaraddan iyadaa hormuud ka ah dhismaha waddanka, dib u dhiska waddanka iyadaa hormuud ka ah. Marka sidaas darteed waa inaan idin hor taagnaada hadduu Alla idmo, oo idinla joogaa oo dhididka idinka baxaya aan markhaati ka ahaadaa.
Wadamada horumaray aan hiigsano, aan horumarnay, isxilqaan, isxilqaan. Wadamada horumaray aan hiigsano, aan horumarnay, isxilqaan, isxilqaan.
Isxilqaanku waa adeeg bulshada, ummadiyo dalkiyo iska wuxuu qabo. Isxilqaanku waa adeeg bulshada, ummadiyo dalkiyo iska wuxuu qabo.
Qof walbow aqoonta ama muruq iyo maal isxilqaan u qabo. Qof walbow aqoonta ama muruq iyo maal isxilqaan u qabo.
Wax qabo, ila qabo, adna qabo oo qabo, qabta oo ila qabo, isla wada qabto, isxilqaan, isxilqaanu qabo. Wax qabo, ila qabo, adna qabo oo qabo, qabta oo ila qabo, isla wada qabto, isxilqaan, isxilqaanu qabo.
Taasi waxaa ku dhan barnaamijka waxqabadka dowladda oo aad kala socoteen warbaahinta qaranka qaybaheeda kala duwan. Waxaana idinla socodsiinayay Maxamed Cali Juxa. Isla Juxa ayaa soo diyaariyey, waxaana soo saartay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska. Nabaadiina iyo nooli kulanti, wasalaamu calaykum.
Allah Allah Allah.